Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay ogolaatay inay gebi ahaanba wadahadal la gasho dalkaasi Itoobiya, xilli maalmihii ugu dambeysayba ay cirka isku shareereysay tallaabooyinka Itoobiya ay qaadayso ee ku aadan dhulboobka iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada ay soo gelinayso gudaha dalka Soomaaliya. Arrintan dowladda Soomaaliya ay ku ogolaatay inay Itoobiya wadahadalka la gasho waxaa si weyn uga cadhooday qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo mucaaradka Soomaaliya oo si weyn arrintan markaasi uga hor yimid. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa xubnaha dowladda federaalka ay u dirtay inay wadahadaladaasi ka qayb galaan iyo waxa lagu qanciyey dowladda federaalka Soomaaliya inay gebi ahaanba wadahadal ay ka gasho dhul Soomaaliyeed oo Itoobiya ay rabto gebi ahaanba inay xoog ku qaadato. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba iska diiday codsi uga yimid dhanka maamulka Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland, kaasi oo ku aadanaa dhanka amniga iyo weliba iskaashi ay wada yeeshaan labada maamul, xilli ay kasii darayso xiisadda u dhexayso maamulka Somaliland iyo weliba SSC Khaatumo. Guud ahaan waxaan eegi doonaa barnaamijkan intuu socdo qodobadaas iyo weliba wixii kaloo soo kordho, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadii kuugu horreysay barnaamijkan uu soo gaadho, sii sheergaree oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay wadahadal dhexmaraya dowladda Itoobiya iyo weliba Soomaaliya. Wadahadalkan ayaana salka ku hayo in gebi ahaanba xal laga gaadho xiisadda u dhexaysa labada dal, taasi oo kasoo bilaabatay heshiiskii sharci darradaha ee dhex maray maamulka Abiy Axmed iyo weliba sidoo kaleeto kan Somaliland. Heshiiskan ayaana dhigayay in maamulka Abiy Axmed gebi ahaanba lagu wareejiyo dhul Soomaaliyeed oo ka tirsan gobolada waqooyi, kaasi oo Itoobiya ay uga faa'iideysanayso inay ka samaysato saldhigyo military iyo weliba dekado ay markaasi wax kasoo dejisto. Dhulkan ayaa ku yaalo gobolka Awdal State, islamarkaana aan ognahay inay shacabka halkaasi degan inay gebi ahaanba si weyn uga hor yimaadeen tallaabadan uu qaaday Muuse Biixi ee dhul uu ku wareejinayo Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Si kastaba, dowladda Soomaaliya oo arrinta si weyn uga cadhotay, islamarkaana tallaabooyin ay ku goodoominayso Itoobiya qaaday, marar fara badanna iska diiday inay wadahadal la gasho, gorgortana ka gasho dhul Soomaaliyeed, ayaa haatan ogolaatay in gebi ahaanba gorgortan ay kala gasho maamulka Abiy Axmed, maadaama Itoobiya awood la yaabla ay la soo baxday, islamarkaana ciidamo ay soo gelisay gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo markaasi garab ka helayso maamulka Muuse Biixi ee gebi ahaanba raadinayo ictiraafka. Si kastaba, waxaa haatan socdo wadahadal u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Itoobiya. Wadahadalkan ayaana gebi ahaanba la rabaa in dowladda Soomaaliya lagu qanciyo in Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay qaataan dhulkaasi Muuse Biixi uu hore ugu saxiixay. Hadal uu horey u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahaa in gebi ahaanba aysan diidanayn in Itoobiya ay bad qaadato, balse ay tahay hanaanka uu u maray Abiy Axmed mid khaldan. Arrintan ayaana loo fasirtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uu ka xun yahay heshiiska Muuse Biixi uu la galay Abiy Axmed, balse haddii Abiy Axmed uu heshiis la geli lahaa Xasan Sheekh Maxamuud un waxba halaabeen. Arrimahan dad fara badan ayaa siyaabo kala duwan u fasirtay. Muuse Biixina dhowr maroo hore ayuu arrintan sheegay, islamarkaana meel fagaaraha ka sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay heshiiska uu la galay Muuse Biixi Abiy Axmed, laakiin iyagu haddii ay la geli lahaayeen aysan waxba u arkeen ummadda Soomaaliyeed. Si kastaba, arrintan ayaa markaasi kusoo aadayso xilli maalmihii ugu dambeysayba Itoobiya ay waday daandaansi ballaaran, ciidamana ay soo gelisay gudaha dalka. Qof kasta oo Soomaaliyeed waa uu ka xun yahay in dhul Soomaaliyeed lagu wareejiyo dowladda Itoobiya iyo dowladaha dariska, balse gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed uma jeedo aragtida ah in markaasi wadamo shisheeye ooban dariseen ahayn inay markaasi lagu wareejiyo badaha Soomaaliya iyo weliba xeebaheena. Dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay waxaa taagnayd hadalhayn weyn oo ka dhalatay in dekedihii Soomaaliya gebi ahaanba ay la wareegayso dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa dhinaca kale aan ogeyn in dowladda Soomaaliya ku wareejisay xeebaha dalka Soomaaliya waddanka Turkiga oo asagu sheegay inuu ilaalin doono. Si kastaba, tallaabooyinkan la qaadaya ee markaasi wadamada shisheeye dhulka loogu wareejinayo waa arrimo markaasi u muuqdo isticmaar cusub oo ummadda Soomaaliyeed ay gashay. Si kastaba, waxaa haatan wadahadalkan u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya uu kusoo aadayaa xilli Itoobiya maalmihii ugu dambeysayba ay ku hanjabaysay inay aqoonsanayso maamulka Somaliland, kaasi oo maalmihii ugu dambeysay ay kasoo baxaysay hadallo aad markaasi u xambaarsan naceeb iyo kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dhinaca kaleeto iyadna arrintan markaasi ka hadlay qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ee dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, waxayna sheegeen inaysan gebi ahaanba iyagu ogolayn in wadahadal laga galo, gorgortana laga galo dhul Soomaaliyeed inay Itoobiya qaadato.
Xubnaha mucaaradka arrintaasi ka hadlay waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo weliba maamulka Puntland oo ayagu sheegay in gorgortanka laga geliyay arrintaasi inaysan ahayn arrin macquula, balse dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo marar fara badan diiday inay arrintan gorgortan ka gasho ayaa haatan ogolaatay, waxaana arrintan aaday ama markaasi shirka wadahadalada Soomaaliya dhankeeda u qaabilsan markaasi mathalaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Si kastaba, wixii kasoo kordho qaybaha dambe wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, maamulka Puntland ayaa iska diiday codsi uga yimid Somaliland, kaasi oo ku aadanaa in markaasi wada shaqayn amni ay yeeshaan labada maamul, maadaama ay markaasi labada maamulba ay dan u tahay inay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada iyo weliba falalka markaasi amni darro. Maamulka Puntland ayaa sheegay in Somaliland iyo ururka argagixisadaba ay isku mid yihiin, welina aysan jirin meel markaasi Somaliland ay uga tanaasushay fikirkeedii khaldanaa ee khawaarijta. Arrintan ayaa dhowr maroo hore waxaa maamulka Puntland ay Somaliland ku eedeeyeen inay markaasi la shaqeeyaan ururka argagixisada, maadaama madaxda ugu sarreysa ururkaasi ay markaasi kasoo jeedaan islamarkaana laga soo doorto maamulkaasi Somaliland. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli xiisad xooggan ay ka taagan tahay deegaanada SSC Khaatumo iyo maamulkaasi Somaliland, kaasi oo waayadii ugu dambeysayba colaadda halkaasi ka taagan ay sii hulaaqaysay. Guud ahaan waxyaabaha kasoo korna qaybaha dambe wararkeena idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tegaya sidaas iyo ammaane Allah.